Waa mar kale iyo barnaamijkii Sahanka Astaan iyo socdaalkii xeebaha Puntland. Bartilmaameedku maanta waa magaalada taariikh ahaan guunka ah ee Geesaley iyo sheeko ku saabsan beerta timirta ee ugu weyn guud ahaan Geeska Afrika. Geesaley waa magaalo xeebeed fil weyn oo dhacda waqooyiga bari ee dalka Soomaaliya, taas oo goortii ugu horraysay ee la deegaameeyeyna ay ku siman tahay amin laga joogo 600 oo gu' ka hor. Maamul ahaan waxay Geesaley raacsan tahay degmada Murcanyo ee gobolka Bari, hoyna waxay u tahay 500 oo qoys oo kalluumaysata beeraley u badan. Beerista, waraabinta, faxlidda, gasaamidda iyo gurista timirtu waa xirfado ubadka Geesaley iyaga oo aad u daayar barashadooda lagu carbiyo, maadaama deegaankani caan ku yahay tacbashada geedmireedka timirta.
Waxay leedahay beerta ugu weyn Soomaaliya. Marka la fiirsho magaalo Soomaaliya ku taal oo beerta intaa leeg ay ku taallaa ma jirto. Beertaasu waxay ku fadhidaa 6 kilomitir oo dherer ah iyo 2 kilomitir oo ballac ah. Tiradeeda ilaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 35,000 ilaa 40,000 oo geed meelahaas.
Dalagga timirtu wuxuu soo go'aa xilliga xagaaga, waxayna iminka beeralaydu ku howlan yihiin shaqada faxlidda, taasoo ah in ugxanta labka geed timireedka lagu bacrimiyo tangeedka dhadiga ah si ay midhaha timirtu u soo bilqaan.
Faxalka wuu duwan yahay, waana ku tusaynaa hadda isagoo original. Waa la tegayaa, mididaa la saarayaa, waa la jeexayaa. Beertuna waxay u kala baxdaa dhidig iyo lab. Waxa keenaya timirta waa dhidiga, waxa lagu faxlayaana waa labka. Labki baa la soo qaadayaa, faxala dhexdaa loo gelinaya. Waa steebka ugu horeeya oo ay balqdo. Steebka labaad waxay noqotaa wax yaryar oo gucumo ah. Gucumaha waa ka baxaysaa, waxay noqotaa huur baa la yidhahdaa, waa waaweynaataa. Kabacdina waxa waa isrogtaa, waxay noqotaa guduud iyo casaan bay u kala qaybsataa. Waxay soo martaa inay bislaato. Markay bislaato waa la tagaa, waa laga jaraa, bacaa hoosta loo dhigaa, meel baa la geeyaa, waa la qalajiyaa. 3 maalin waxay oolaanaysaa dirac waxaa lagu qalajinaya. Kabacdina waa la gurayaa, ama kartoonada lagu guraya ama jawaan baa lagu guraya. Marxalaha kabacdina waa la iibgeeyaa.
Cismaan Cali Maxamed waa 70 jir ku dhex dhashay welina ku dhaqan beeraha Geesaley. Waxba kama jiraan wuxuu ku tilmaamay doodda ay taariikhyahanada qaar soo wariyaan ee ah in deegaankan ay dad aan Soomaali ahayn buddhigiisii lahaayeen.
Meel bay Carabi budigtay Geesaley ma leh. Dadkii wadaniga ahaa oo joogay oo gortigaa joogay baa buddigay, awowayaashii waashi kasta ku sixigay baa buddigay. Aniga awowahay dadkiisii yaa isagaa beeray. 9 ciyaal lahaa, 9 rag uu lahaa. Sagaalkii rag ahaa wuxuu soo dhex dhigay musarafad timira yaa soo dhex dhigay. Hadduu soo dhex dhigay, nin iyo xabad baa loo qaatay. Goortii nin iyo xabad bay qaato loo qaatay buu ka qaaday. Waxay yidhahdeen dhulkay ku jirtaa, dhulka kala soo baxa.
Cabdifataax Qursilaqe waa facii lixaad ee ah beeralayda timirta. Tusaale wuxuu u yahay sida jiilka daa'irta reer Geesaley ay ugu riyaaqsan yihiin marista dhabbihii ay awoowayaashood horay u jeexeen.
Waxay ka dhigantaa tusaale ahaan awoowayaashay iyo dadkii hore oo beerta deganaan jiray iyo dadkii awoowayaashay sii dhalan waxay lahaayeen hanti dhan, waxay lahaayeen beerta, wayna faxlan jireen. Haddana aanu tusaale ahaan jiilka ugu dambeeyahay waxaana ku dadaalayaa beerta inaa faxasho siday igu soo bixi lahayd baan rabaa.
Dumarka Geesaley waxay dhankooda kaalin weyn ka qaataan tacbista beeraha timirta, iyaga oo qabta shaqo culays ahaan ka badan midda ay raggu halkan ka qabtaan.
Dumarka beertu waa gasaamaan, waa faxlaaneen, waa hagaajiyaan, hawl badan bay ka qabtaan.
Imise dumaraa ku shaqaysaan?
Intii la doono dumara waa shaqeeye, ragguna waa shaqeeye, dumarkuna waa shaqeeye. Dhalinta waxta waa gudhaa, waa faxashaa, laakiin markay xagaaga taa laysu imanaya timirtu bislaato. Marka waxa weeye waxaa maqan dayactirid beerta ma haysato beertu, maxay shabaq shabaq lagu soo hagaajiyo, geel baa cuna. Marka ka dhimaad geel baa cuna. Haa, waxaanu samaynaba geel baa goostaba.
Maxaa ood ugu wareejin weydeen?
Ood ma haysano, waxaan ku wareegsano shabaq shabaq beerta lagu soo wareejiyo ma haysano shabaq shabaq.
Shabaqa haddii la waayo, ood ma la waayin.
Ood waa ka soo jibinaya, ood waa soo jibiyaa geel. Ood waa soo jibiyaa, si kasta loo waa soo jibinaya, laakiin wuxuu rabaa shabaq shabaq.
Haddii Siligaas ay heshaan oo xoolaha laga celiyo beerta, maxaa isbedeli karay kula tahay?
laga celiyo beerta, Geelaa naga noqonaya, beertuna waa baxaysaa, timir baa laga helayaa. Timir kama helo, geelaa naga cuna, waa faxlaa, geel baa naga cuna.
Isbeddelka cimilada, jidxumida iyo horumarin la'aanta farsamooyinka beeralayda ayaa shiiqiyey wax soo saarka beeraha timirta ee Geesaley. Beeralaydu waxay aaminsan yihiin in ay soo saari karaan tacab wanaagsan oo dabooli kara guud ahaan baahida timirta ee dalka, waase haddii ay helaan cid waxyaabaha ay ka tabanayaan ka taakulaysa.
Dowladda iyo hay-adaha iyo dadka maalgashiga jecel oo qurbajoogta waxaan uga baahanahay inay beertaas wixii danaynaya ay maalgashadaaniin, si dad kalihina wax uga dheefaaniin, Puntland iyo Soomaaliyana uu nafaceedu u gaaro.
Dowladda maalin dhowd waxaa idin yimid madaxweynaha, arrintaas iyadaa ma kala hadashay?
Waa kala hadla madaxweynaha. Beertaan keena gudaheeda waa tusnay dhibaatada ka jidha, cayayaanka yaal, qashinka yaal, matooro la'aanta, ceel la'aanta, kulli wuu arkay.
Muxuu idin sheegay?
Wuxuu noo sheegay inuu wasaaradda beeraha soo diri doono bil gudaheed wax laga qaban doono.
Haddii dowladda ama hay-adahan ka shaqeeya beeraha ay idinka caawiyaan baahiyaha aad qabtaan oo dhanka qalabka iyo farsamada, maxaad is leedahay noloshiina waa iska beddeli karaan?
Aad iyo aad boqol cidna waxa waa ka anficaynaa, waddankana waxaa ka anficaynaa, annana waxa kaa iska bedelaya, waddankana waxbaan ka taraynaa.
Timirtu waa geed mireed raaga ah oo qayb ka ah bahdhireedka baalmada. Waa dalag ay beeristiisu ku san tahay dhulka cimilo ahaan diiran. Gobolka bari ee Soomaaliya, gaar ahaan banxeebeedka Gollaha ee hoostaga degmada Murcanyo, ayaana ah halka ay ka baxdo timirta ugu badan guud ahaan Geeska Afrika.